أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waa Axad, 29-ka bisha Jamaadul Awal 1443-ka Hijrada, 2da Janaayo 2022-ka miilaadiga. Waxaana joogaa Maka Almukarama. Waxaan akhrinayaa siirada Asayida Ruqaya, gabadha Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam. Ruqaya waa gabadha Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam, waxayna dhalatay markay 33 sano ka soo wareegatay dhalashada Nebiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam. Ibnu Xajar isaguna sidaas ayuu Al-Isaaba ku wariyey. Ruqiya waxaa soo doonay oo la siiyey Cutba bin Abi Lahab, kanoo kadibna islaamay isaga iyo walaalkiis Mucatab maalinta furashada Maka. Ruqaya walaasheed Umu Kulthuum, gabadha Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam, waxaa ayadana soo doonay oo la siiyey Cutba walaalkiis oo magaciisu ahaa Cutayba bin Abi Lahab. Cutayba wuxuu ku dhintay gaalnimadiisa. Labadaas walaalaha ah oo labada gabdhood oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam soo doonay oo la siiyey, intuusan midkoodna guursan oo uusan la aqalgelin, ayaa waxaa Nebiga sala Allahu calayhi waala alihi wasalam ku soo degatay aayadda 214 ee Suuratu Shucaraa oo lagu amrayo inuu cashiiradiisa u digo. Cashiiradu waa reerka qofka reerkiisa ilaa 10 aabe, oo waxaa weeye cashiirada Nebigu sal Allahu alayhi wasalam ilaa ninka la yidhaahdo Quraysh ama Fihr. Aayaddu waxay leedahay: wa andir cashiirataka alaqrabiina, una dig qaraabadaada kuu sii dhow. Markaasuu Nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam cashiiradiisa isugu yeeray oo uu u digay. Markaasuu Abulahab wuxuu yidhi: tabban laka saa'ira alyowmi, alihaada jamactana? Mataasaad isugu kaaya soo yeertay maalintoo idil hoog oo khasaare. Markaasaa waxaa soo degatay Suuratu Tabbat oo odhanaysa ereygay uu yidhi oo ahaa tabba ayaa suuraddaana ku soo degatay. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Bismi illahi raxmaan araxiim. Tabbat yadaa abi lahabin wa tabba, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahabin wamra'atuhu xamaalat alxatab, fii jiidiha xablun min masad. Suuradda macnaheedu waxaa weeye, bismi illahi raxmaan araxiim, waxaa khasaaray labada gacnood ee Abulahab, ujeeddaduna waa isagoo idil, waxna uma tarin maalkiisa iyo wuxuu kasbaday toona, oo cadaabta Ilaahay kama ayan celin karaan. Wuxuuna gelayaa naar, waa dabe ol ol leh, waa holace. Haweentiisuna midda qoryaha xambaari jirtay oo Umu Jamiil, haweentiisu intay qoryaha qodax leh, qoryo qodax leh iyo qodax qaado ayay waxay dhigi jirtay dariiqa uu Nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam maro oo gurigiisa ka baxa, si ay cirba u cirba goyso. Ayaduna naar ololaysa ayay gelaysaa. Luqunteedana waxaa ku xiran silsilad bir ka samaysan oo 70 diraac ah, oo inta afkeeda ka gasha dabadeeda ka soo baxaysa, inta ka soo hartana qoorta loogu duubayo. Masadka waxaa kaloo la yidhaahdaa liifka geedaha laga falkiyo.
Markay suuraddaas Tabbad soo degatay ayuu Abulahab intuu labadiisa wiil u yeeray ayuu wuxuu ku yidhi: madaxaygu madaxiinna waa ka xaaraan, oo macnaheedu yahay ha ii soo dhowaanina, iyadoo ay labada isjecel hal barkin wada barkadaan, haddaydnaan labada gabdhood ee Muxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam furin. Waxaa kaloo la yidhi oo uu Asharku yidhi, qofka saas tiri waa haweentiisa Ummu Jamiil. Wallaahu aclam. Markaasay amarkiisa yeeleen oo labada gabdhood fureen ayagoo aan weli la aqalgelin. Markaasuu amiiruulmu'miniin Cuthmaan bin Cafaan wuxuu Maka Almukarama ku guursaday Ruqaya, gabadha Nebi Maxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ruqaya aad ayay u qurux badnayd oo waxay ahayd qurux, waxay lahayd qurux indhaha qabata. Sidoo kale Cuthmaan bin Cafaan aad ayuu u qurxoonaa. Ruqaya waxay ka mid tahay kuwa bini aadamka ugu qurux badan. Intay Ruqaya iyo Cuthmaan arliga Xabashada joogeen ayaa waxaa Ruqaya arkay rag Amxaaro ah. Markaasay intay quruxdeeda la yaabeen ayay raqsiyeen oo ay sidaas yeeleen markay arkaanba. Ayaduna arrinkoodaas way dhibsatay. Ruqaya iyo asxaabteeduna maadaama ay arligaas qariibiin ku ahaayeen waxba kama ayan odhan karin. Markaasay raggaasu boqorkooda Annajaashiyi xarbiga cadowgiisa ku kacdoomay u raaceen. Markaasaa raggaas dhammaantood dagaalkaas lagu wada dilay, ay ayaduna ka raaxaysatay, boqorkuna uu cadowgiisa ka soo adkaaday. Azubayr ibnulbakaar wuxuu wariyey oo yidhi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi waaalih wasalam nin ayuu u diray Ruqaya iyo Cuthmaan, uuna ugu dhiibay cunno yar oo uu u hadiyeeyey, waa intay Maka joogeene. Markaasuu ninkii ka soo raagay. Markaasuu markuu Maka maahane, waa mar intay Madiina Almunawara joogeen waaye. Markaasuu markuu ku soo laabtay oo uu u yimid ayuu wuxuu rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi waaalih wasalam ku yidhi ninkaas: in shi'ta akhbartuka maa xabasaka, haddaad doonaysid waxaan kuu sheegayaa waxaad la soo daahday oo ku reebay. Markaasuu ninku wuxuu yidhi: waa yahay, ii sheeg. Markaasuu rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu ku yidhi: waqafta tanduru ilaa Cuthmaana wa Ruqaya tacjabu min xusnihimaa, waxaad istaagtay adigoo fiirinaya Cuthmaan iyo Ruqaya lana yaaban quruxdooda. Waxaa weriyey xadiidka Asuhayli. Riwaayad kalena waxay sheegtay inuu ninkaasi ahaa Usaama wiilka Zayd bin Xaaritha, midkay koofaartiisu ahayd xibbu xibbu rasuulillaahi, oo macnaheedu yahay midkuu jecel yahay midkuu rasuulka Ilaahay jecel yahay, oo nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalam aad ayuu Zayd u jeclaa iyo wiilkiisa ba oo ah Usaama. Usaamana wuxuu ku dhashay Almadiina Almunawara. Marka halkaas ayay qisadaanu ka dhacday, uu cunada ugu dhiibay nebigu calayhi salaatu wasalaam Ruqaya iyo Cuthmaan. Markaasaa waxaa la oran jiray Cuthmaan iyo Ruqaya labada isqabta oo la arkay oo ugu qurxoon waa Ruqaya iyo ninkeeda Cuthmaan. Ruqaya iyo Cuthmaan waxay u haajireen labada hijraba, oo marka koowaad arliga Xabashada ayay u haajireen, waxayna marka hore degeen magaalada Soomaaliya ee Zaylac, oo ay halkaas 3 bilood deganaayeen, siduu Yuusuf Cabdiraxmaan Sheekh ugu wariyey wargeyska Sacuudiga ka soo bixi jiray oo la odhan jiray Almuslimuuna. Kadibna waxay ku soo laabteen Maka Almukarama, ay markaas dabadeedna Asxaabta ula haajireen hijrada labaad ee arliga Xabashada, uuna waday hijradan labaad Jacfar bin Abi Taalib calayhi salaamu, in adeerka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam, ayna degeen magaalada maanta la yidhaahdo Nagaash oo ku taalla arliga Tigrey una dhow arliga Eritrea. Markaasuu Nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam warkooda waayey ilaa ay haweeney uga timaaddo, ayna u sheegtay inay soo aragtay. Waxayna tiri: "Waxaan arkay labadoodaba ayadoo uu Cuthmaan haweentiisa dameer ku qaaday." Markaasuu Nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam wuxuu yidhi: "Saxabahumallaahu, Allaha la jiro." Waxaana Anas bin Malik ka wariyey Yacquub bin Abi Sufyaan. Riwaayad kalena waxay warisay inuu Nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam yidhi: "Saxabahum allaahu, ina Cuthmaana awala man haajara biahlihi bacda Luutin." Allaha la jiro, Cuthmaan waa kan ugu horeeya oo ehelkiisa, waa haweentiisee, la haajiray Nebi Luut dabadiisa. Waxaa wariyey Ibnu Almubarak ama Ibnu Mubaarak iyo keyrkiisba. Ibnu Hishaam wuxuu yidhi: Ruqaya waxay Cuthmaan arliga Xabashada ugu dhashay Cabdullaahi, oo Cuthmaan lagu koofaari jiray oo la odhan jiray Abu Cabdullaahi, oo ah Cabdullaahi aabbihiis. Fatxulbaari, Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu wariyey inuu Cabdullaahi noolaa 6 sano, wuxuuna dhintay siduu Ibnu Sacad u wariyey sanadka afaraad ee hijrada, iyadoo uu diiq dooro gafuurkiisa isha uga muday oo uu bararay oo saas ku dhintay. Markaasuu hooyadiis dabadeed dhintay. Wuxuu yidhi: Carruur aan Cabdullaahi ahaynna uma ayan dhalin. Cabdullaahi markuu dhintay, Nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu saaray dhabtiisa, wuxuuna yidhi: "Inamaa yarxamu allaahu min cibaadihi alruxamaau ama alruxamaa'a." Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, Ilaahay wuxuu addoommadiisa uga naxariistaa kuwa ayaguna naxariista. Guurka Asayida Ruqaya calayha asalaam, Ibnu Sacad wuxuu kitaabkiisa Asharaf Cuthmaan uga wariyey inuu yidhi, waana markuu islaamay kadib markuu warkan sheegayaa: "Anigoo Kacbada daydkeeda jooga ayaa waxaa la yidhi Moxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu Cutba u guuriyey gabadhiisa Ruqaya. Markaasaa waxaa qalbigayga galay xasra, oo ah danqasho laga danqado wax suuban oo ku dhaafay, xasradaas oo ah inaanan isaga guursiga gabadhaas uga hormarin. Markaasaan gurigayga aaday, halkaasoo aan ka helay habaryartay Sacda bintu Kurays oo ii sheegtay inuu Ilaahay Moxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam soo diray, ayna igu boorisay inaan raaco. Wuxuu yidhi: Waxaan lahaa majlis aan la fariisan jiray Asidiiqu, waana Abubakar Asidiiq radia Allahu tacaala canhu wa ardaa, kaasoo aan majliskii ka helay isagoo keligiis ah. Markaasuu wuxuu iga waraystay waxaan fakerayo. Oo maxaad fakeraysaa, buu yidhi. Markaasaan waxaan u sheegay waxaan habaryartay ka maqlay. Markaasuu Abuubakarna igu booriyey inaan islaamo. Wuxuu yidhi, markaasaa isla markaasba waxaa meesha soo maray Nebiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam isagoo uu la socdo Cali calayhi salaamu oo mara u sida. Markaasuu Abuubakar u kacay, taasoo uu ku farxay Nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Markaasuu sala Allahu calayhi waaalih wasalam fadhiistay Oo intuu igu soo jeestay wuxuu yidhi: "Ajibillaaha ila aljannati, fa innii rasuulullaahi ilayka wa ilaa jamiici alkhalqi." Xadiidka macnihiisu waxaa weeye: ogolow jannadiisa uu Ilaahay kuugu yeerayo, oo anigu waxaan ahay rasuulka Ilaahay oo uu adiga iisoo kaadiray iyo khalqigiisa dhammaantoodba. Markaasaan wallaahi ishayn waayey markaan maqlay oo aan islaamay. Markaaseeyan ka soo wareegan in yar mooye ee gabadhiisa ayaan guursaday, sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam. Cuthmaan habaryartiis Sacda bintu Kurays waxaa dhashay Umu Xakiim Albaydaa calayhi asalaamu, mataanta Asayid Cabdullaahi calayhi salaam, aabbaha Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam dhalay. Oo sidaasay nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam iyo ayadu, waa Sacdaaye, ilmo abti iyo ilmeedo u yihiin. Cuthmaanna waxaa dhashay Arwa bintu Kurays oo ay nebiga calayhi salaatu wasalaam ilmo abti iyo ilmeedo ayadana yihiin, oo ay dhashay Albaydaa Umulxakiim calayhi asalaam. Cismaan awowihiisna waa Cabdushams, mataanka Haashim bin Cabdi Manaaf. Geerida Ruqaya. Ruqaya, inanta rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam, waxaa la oofsaday iyadoo uu aabbaheed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam duulaanka Beder ku maqan yahay, iyadoo 20 jir ah, siduu Fatxulbaari u wariyey. Markuu Zayd bin Xaaritha keenay Almadiina Almunawara bishaarada guusha Ilaahay nebigiisa sala Allahu calayhi waaalih wasalam siiyey yallaynta gaaladii duulaanka Beder u timid. Zayd waxaa inuu reer Almadiina Almunawara u bishaareeyo oo bishaaradaas u geeyo u soo diray Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam oo dhowr maalmood kadib imaan doona. Markuu nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam duulaankaas u kicitimay, Ruqaya way xanuunsanayd calayhi asalaamu. Markaasuu Cuthmaan ku reebay si uu u xanaaneeyo. Sidaas ayuusan Cuthmaan Beder uga qayb gelin. Nebiguna sala Allahu calayhi waaalih wasalam uu u siiyey ajarkiisa Beder iyo sahmigiisaba khaniimada, sida ragga ka qayb galay loo siiyey oo kale. Sidoo kale wuxuu Ruqaya calayhi asalaamu markaas ku reebay Usaama bin Zayd. Ruqaya waxaa ku dhacay oo lala oofsaday cudurka la yidhaahdo alxasba, oo aan ku wado inay tahay jadeecada. Zayd bin Xaaritha wuxuu Almadiina Almunawara soo galay isagoo uu Cuthmaan qabrigeeda dul taagan yahay. Ibnu Sacad wuxuu Cabdullaahi Ibnu Cabbaas radia Allahu tacaala canhuma ka wariyey inuu yidhi: markay Ruqaya calayhi asalaamu dhimatay, wuxuu nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam yidhi: "Ilxaqii bisalafina Cuthmaan bin Madcuun", ka daba tag midkeenna noo hormaray oo ah Cuthmaan bin Madcuun. Cuthmaan bin Madcuun wuxuu ahaa ninka ugu horeeya ee muhaajiriinta Almadiina Almunawara uga dhinta iyo kan ugu horeeyey oo qubuuraha Albaqiic lagu duugo. Wuxuuna la duugan yahay Sayidina Ibraahim calayhi salaamu, ee wiilka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Markay Ruqaya dhimatay calayhi salaamu ayay haweenkii booyeen. Markaasaa waxaa u yimid Cuthmaan oo garaacay haweenkaas. Markaasuu nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu yidhi: "Mahmaa yakun Min alcayni waalqalbi fa min Allaahi waalraxma, wa mahmaa yakun min alyaddi wallisaani fa min ashaytaani. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, waxa ku sugnaada, waxa ka sugnaada isha oo ah oohinta iyo qalbiga oo ah tiraanyada, waxay ka yimaadeen Ilaahay iyo naxariista. Wixiise ka ahaada gacanta, sida wejiga oo la iska xagto siday haweenku yeeli jireen, ama dharka oo layska dilaaciyo siday yeeli jireen, iyo carabka oo ah wax aan habbooneen oo lagu dhawaaqoo la yidhaahdo, waxay ka yimaadaan shaydaanka. Markaas ayay Faatima qabriga qarkiisa fadhiisatay. Waa markuu Nebigu sala Allahu alayhi wasalam qabriga Ruqaya dul yimid. Markaas ayay Faatimana sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam qabriga qarkiisa fadhiisatay ayadoo booyeysa. Markaasuu Nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu darafta maradiisa ka mariyey labadeeda indhood, isagoo ilinta ka tirtiraya. Alwaaqidi wuxuu yidhi, waxay tani tilmaamaysaa, waxay tani ixtimaalaysaa inuu sala Allahu calayhi waaalih wasalam tegey qabrigeeda, waa qabriga Ruqaye, kadib markuu Beder ka soo laabtay oo uu Madiina Almunawara yimid. Waxaad ku arkaysaa videogan gurigay ku dhalatay Sayida Ruqaya oo ah guriga hooyadeed. Waxaad arkaysaa gurigeeda Maka Almukarama ku yiilay oo ay la deganeed Cusmaan bin Cafaan. Waxaad kaloo arkaysaa qabrigeeda ku yaala maqbarada Albaqiic, iyo waxaad kaloo arkaysaa gurigeedii Almadiina Almunawara oo ay dhexdiisa ku dhimatay, oo derbiga qorax ka soo bax ee maxaa masjidka Nebiga sal Allahu alayhi waala alihi wasalam dhinaciisa ku yaala. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala ali sayidina Maxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahima wacala ali sayidina Ibraahima, wabaarik calaa sayidina Maxamedin wacala ali sayidina Maxamedin kama baarakta calaa sayidina Ibraahima wacala ali sayidina Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid, wasalam tasliima kasiira kulama dakarahu aldaakiruuna wagafala can dikrihi alghaafiluuna. Waxaana noogu xigi doonto, hadduu Alla idmo, warbixinta Asayida Umu Kulthuum, gabadha Nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaad u jeedaa Shariifa Safiya Maxamed Xadaad iyo wiilkeeda Abubakar oo fadhiya bartuu ku yiilay ayada hooyadeed Umulmu'miniin Khadiija bintu Khuwaylid calayhi salaamu, oo halkaas ay fadhido ugu dhashay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam afar gabdhood iyo laba wiil. Gurigaas dhexdiisa ayayna ku dhimatay Safiya, Shariifa Safiya hooyadeed Khadiija, gabadheeda oo ah Safiya hooyadeed Asayida Faatima calayhi salaam, gabadha Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, gurigaas ayay ku dhalatay meeshay gabadhu fadhido. Gurigaasna waxaa loo bixiyey oo loo yiqiinay Mawlidu Faatima. Nebi Maxamed sala Allahu alayhi waaalih wasalam wuxuu gurigan ka guuray 1443 sano iyo qiyaas 2 bilood mar hadda laga joogo, oo markaasuu Madiine u guuray. Wuxuu soo galay isagoo 25 sano jira, wuxuuna ka baxay isagoo 53 u buuxsantay bisha Rabiicul Awal oo uu 53 sano jiray calayhi salaatu wasalaam. Gurigan Alxaarithi wuxuu yidhi wuxuu u jiraa 18 mitir derbiga qorax ka soo baxeed ee Almasjid Alxaraam, waana meeshii shariifaddu fadhido. Waxaa halkan ku islaamay 39-ka ugu horreysay oo diinta Islaamka soo galay, ayna ka mid yihiin Imaam Cali, Abubakar, Cuthmaan bin Cafaan. Hooyada Mu'miniinta Khadiija waxay maalkeeda iyo xooggeedaba ku bixisay fidinta diinta Islaamka, waxayna Islaamka gaarsiin jirtay haweenka oo idil, siday hadda Shariifa Safiya u gaarsiiso gabdhaha Soomaaliyeed. 13 sano ayaa waxyigu ku soo deganahayay oo waxaa ku tilay qubatul waxyi. Markaasay Boqor Fahad iyo muftigiisa camoolaha ahaa waxay u bedeleen oo ka dhigeen musqushaas aad u jeedid videogan aad ka arkaysid. Markii la qoday oo uu soo baxay oo la arkay ayay musqul ka dhigeen. Ilaahayna wuxuu yidhi waa qoys daahir ah, ahlulbeytku waa daahiriin. Aala Sacuudna waxay ka dhigeen musqul. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaad u jeedaa Shariifa Safiya Maxamed Xadaad oo joogta guriga abaryarteed Ruqiya, gabadha Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam, oo ah musqushaas aad u jeedo oo gurigii waxaa musqul ka dhigay boqorada Aala Sacuud. Ruqiya waxaa gabadha waa gabadha rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi waaalih wasalam, waxayna dhalatay markay 33 sano ka soo wareegatay dhalashada nebiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Ibnu Xajarna isaguna sidaas ayuu Al-Isaaba ugu wariyey. Ruqiya waxaa soo doonay oo la siiyey Cutba bin Abi Lahab, kanoo kadibna islaamay maalinta furashada Maka, isaga iyo walaalkiis Mucatab. Ruqyo walaasheed Umu Kulthuum waxaa iyadana soo doonay Cutayba, wiilka Abulahab, waa wiilkooda saddexaad. Wuxuu ku dhintay gaalnimadiisa isagoo aan weli la aqalgelin. Labadaas wiil, muxuu ahaa, labadaas ninba ayagoo aan la aqalgelin gabdhaha nabiga sal Allahu alayhi wasalam oo uun la siiyey, ayaa waxaa nabiga kusoo degatay sal Allahu alayhi wasalam "Wa andir cashiirataka alaqrabiina", aayadda 214 ee Suuratu Shucaraa, oo u ah qaraabadaada u deg. Markaasuu 40 nin oo reer Bani Cabdilmutaliba u yeeray oo u digay oo diinta Islaamka gaarsiiyey oo yidhi: "Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullaahi dhaha." Markaasaa waxaa istaagay Abulahab oo yidhi: "Tabban laka, ma intaasaa isugu kaa yeertay?" Markaasaa waxaa soo degatay Suuratu Tabbat. Markaasay Abulahab iyo Umu Jamiil waxay ku yidhaahdeen labadooda wiil: "Fura gabdhaha Maxamed sala Allahu alayh wasalam." Markaasay labadooduba fureen. Ruqiya waxaa guursaday Cuthmaan bin Cafaan oo Maka ku guursaday. Markaasay waxay sanadka shanaad ee hijrada aadeen hijradii koowaad ee Alxabasha, waxayna 3 bilood joogeen Zaylac, magaalada Soomaaliya ku taalla, oo ay keeneen diinta Islaamka 8 sano ka hor intayn diintu gaarin Almadiina Almunawara. Ruqiya waxay ugu dhashay Negaash oo ku taalla arliga Tigrey wiil ay u bixiyeen Cabdullaahi. Cabdullaahina wuxuu ku dhintay Almadiina Almunawara iyadoo uu diiq dooro ka geliyey isha oo uu bararay, waana sanadka afraad ee hijrada, wuxuuna dhintay hooyadiis dabadeed. Ruqiya waxay dhimatay nebigoo ku maqan sal Allahu alayhi waalihi wasalam duulaanka Beder, iyadoo ah 20 sano jir.
Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Albaabka baab annabiy sala Allahu alayh wasalam iyo baab Albaqiic inta u dhexaysa ilaa masjidka geeskiisa bidixdeeda ah, halkaas waxaa ku ooli jiray guriga Cuthmaan bin Cafaan iyo Asayida Ruqaya calayhi salaam, gabadha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ruqiya markay ka dhimatayna nebigu wuxuu u guuriyey calayhi salaatu wasalaam walaasheed Umu Kulthuum. Marka gurigaas waa gurigii Ruqaya iyo Umu Kulthuum, gabdhaha nebiga calayhi salaatu wasalaam, laga bilaabo baaba Nebiy ilaa masjidka geeskiisa markaad dhaaftid Baabulbaqiic. Albaabkan Baabanebiy waxaa kaloo la ohan jiray Baab Aali Cuthmaan.
Halkaasay masjidka ka geli jireen. Waxaa kaloo la yidhaahdaa Baab Jibriil. Maxaa jira, Jibriil markuu nebiga uu imaanahayo calayhi salaatu wasalaam albaabkiisuu ka soo geli jiray. Cismaan waxaa lagu dilay gurigaas halkaas ku yaala oo aan aragnay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta waa Arbaco, 25-ka Muxaram 1441-ka hijrada, Sebtembar 2019-ka miilaadiga. Waxaan joogaa Almadiina Almunawara, masjidka Nebiga sal Allahu alayh waali wasalam. Albaabkan aad u jeedo waxaa la yidhaahdaa, waxaa la oran jiray Baabu Nabiyi, Baabulbaqiic, Baabu Jibriil, Baabuljanaaza, Baabu Aali Cuthmaan. Midkan midigta ahna waxaa la yidhaahdaa Baabu Nisaa, waxaana sameeyey Amiirulmu'miniin Cumar bin Alkhadaab radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Kana waa Baabu Bilaal. Meeshaan kabaha la dhigto oo labada albaab u dhaxaysa waxaa ku ooli jiray guri ay leedahay Rayta bintu Safaax. Safaaxna waa Cabaasigii ugu horreeyey oo khaliifo noqda, una dhexday khaliifka saddexaad ee Cabaasiyiinta oo la oran jiray Moxamed. Gurigeeda halkan ku ooli jiray labadaas albaab dhexdooda. Gurigaas gadaashiisa waxaa ku ooli jiray guriga labaad ee Abubakar Asidiiq radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu, ahna gurigu dhexdiisa ku dhintay oo inta laga qaaday, waana meeshaan ushaydu ay taallo, bakooradaydu, inta halkaan laga qaaday ayaa waxaa lala duugay Nebiga sala Allahu calayhi waala wasalam oo qiyaas 50 mitir halkan u jirta. Albaabkan waxaa ka soo bixi jiray luuq yar, dariiq yar oo la oran jiray Zuqaaqu Lbaqiici, Zuqaaqu Ljanaaza, oo marka janaasada lagu tukado ayaa albaabkana laga soo saari jiray oo qubuuraha la geyn jiray. Markaad ka soo baxdid Baab Annabiy sala Allahu alayhi wasalam, Baab Ali Cuthmaan, Baab Ali Cuthmaan waxaa loogu bixiyey reer Cuthmaan bin Cafaan, gurigiisu halkaanuu ahaa. Asayida Ruqaya marka hore, marka dambena Asayida Umu Kulthuum halkaanay deganaayeen. Markaase markay masjidka rabaan inay galaan halkaanay ka soo bixi jireen, albaabkaanay ka geli jireen labadooda iyo Cuthmaanba. Markaasaa waxaa loo bixiyey Baabu Aali Cuthmaan. Nabiguna sal Allahu alayh wasalam albaabkaas inta ka soo baxo oo midigtan u laabto ayuu guriga gabdhahooda geli jiray si uu gabdhihiisa u soo salaamo oo u soo arko. Baaba Jibriilna waxaa loogu bixiyey Jibriil markuu nabiga u imaanayo sal Allahu alayh waalihi wasalam albaabkanuu ka soo geli jiray. Marka intaan aad u jeedid oo dhan oo bannaan waxaa ku ooli jiray Daaru Alkabiir, daarta weyn ee Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu. Waa meeshaan anigu hadda aan ku socdo. Waa dambena waxaa gatay Salaaxudiin Al Ayuubi, suldaankii Masar oo Kurdiga ahaa, marka adeerkiis. Markaasaa walaalkiisa u yimid, walaalkiisna halkaasuu ku dhintay oo ah Salaaxudiin Al Ayuubi aabihiis halkaasuu ku duugan yahay. Kurdiyiintuna waa Carab oo waxay ku atirsadaan Nizaar bin Macad bin Cadnaan. Kii hadda aad arkaysana waa Baabulbaqiic. Markaad nabiga soo salaantaad ka soo baxaysaa. Waxaan ku dhex socdaa meeshuu ku ooli jiray guriga Asayida Ruqaya, kadibna Asayida Umu Kulthuum calayhim assalaamu. Meeshaan ushaydu taallo ayaa muxuu ahaa Amiirulmu'miniin Cuthmaan bin Cafaan lagu dilay, oo halkaas ayuu ku shahiiday meesha ushaydu taallo oo ah masjidka geeskiisa iyo daarta dhexdeeda. Albaabkaas u jeedo wuxuu sii geli, waxaa u soo furmi jiray guriga Cabdullaahi bin Cumar bin Alkhadaab, oo waxaa la oran jiray guriga halkaas ku yaala Beytu Ali ama Daaru Ali Cumar. Waa kana gurigii Cuthmaan halkaanuu ku yiilay, guriga Ruqaya calayhi asalaam iyo guriga Umu Kulthuum halkaanay ku ooli jireen calayhim assalaam. Albaabkaas u jeedana waa Baab Bilaal.
Intaasoo dhan waxay ku ooli jireen qorax ka soo bax derbiga masjidka Nebiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Derbigaas dhinaciisa kale waxaa ku ooli jiray sagaal guri oo uu Nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam lahaa, ayna degaanaayeen sagaal ka mid ah ummahaatulmu'miniin. Inuu Salaaxudiin Al-Ayuubi aabbihiis halkaas ku duugan yahay oo uu gatay adeerkiis dhulkaas, waxaa wariyey Maxamed Ilyaas Cabdulghani oo Sacuudi ah, kana mid ah guddiga kormeera daabacadda Qur-aanka ee Almadiina Almunawara. Meeshay haweentani marayso, cambuurka madow qabta ama shukada madow qabta, waxaa ku ooli jiray guriga Abu Ayuub Al Ansaari, oo ah guriguu ku soo degay Nebigu sal Allahu alayhi waaalih wasalam maalintii ugu horreysay oo uu isagoo muhaajir ah Madiina Almunawara yimid. Gurigaasna waxaa iska lahaa oo milkiyadiisa ahayd Nebi Maxamed sal sl laftiisaa lahaa. Mar kalean ka warrami doonaa. Taasna waa qubuuraha Albaqiic, kaasna waa baab Maka ee masjidka. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wala ali sayidina Muxamedin. Sayidina Ruqaya, Sayidatana Ruqaya iyo Sayidatana Umu Kulthuum halkaanay ku dhinteen. Meeshaan aad u jeedo oo guriga Cusmaan dhexdiisa ah ayay labadoodaba ku dhinteen. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala ali sayidina Muxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahim wacala ali sayidina Ibraahim, wabaarik calaa sayidina Muxamedin wacala ali sayidina Muxamedin kama baarakta calaa sayidina Ibraahim wacala ali sayidina Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid, wasalam tasliima kathiira kulama dakarahu dhaakiruuna waqafala can dikri alghaafiluuna. Waxaad u jeedaa albaabka daartii Asayida Ruqaya bintu Rasuulillaahi sal Allahu alayhi wasalam, daarta weyn oo magaceedu ahaa Addaaru Lkubraa, oo uu lahaa Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, kadibna noqotay guriga ayada walaasheed markay Ruqaya dhimatay, walaasheed Umu Kulthuum calayhi asalaamu gurigeedii uu noqday oo uu Nebigu sal Allahu alayhi wasalam Cuthmaan u guuriyey. Wuxuu yidhi, waxaan ka soo qaatay musawirkan kitaabka la yidhahdo Taariikhu Macaalim Almadiinati Almunawara Qadiiman wa Xadiidan, uuna dhigay shariifka Asayid Axmed Yaasiin Axmed Alkhayaari oo dhintay 1380-ka hijrada, waa qiyaasi 60 sano hadda ka hor. Wuxuuna bogga 171 ku yidhi: Daaru Cuthmaan bin Cafaan Alkubra, daartan waxaa la yidhaahdaa, buu yidhi, Ribaati Alcajam, lana xiriirta guriga Sheikhu Alxaram Annabawi, shiikha masjidka Nebiga sal Allahu alayh wasalam. Waxaana ku dhex yaala qabriga Asadudiin Shirakuh, adeerka Salaaxudiin Al-Ayuubi. Salaaxudiin Al-Ayuubi waa suldaankii Masar oo kiristaankii qabsaday Baytulmaqdis ka xoreeyey oo ka bixiyey weeye. Wa biha qabru, waxaana ku dhex yaalu yidhi daartan waa daarta Cuthmaane, qabriga Salaaxudiin Al-Ayuubi aabbihiis Ayuub. Wa fii hada daari, daartan dhexdeedana waxaa ku shahiiday, ayuu yidhi, Sayidina Cuthmaan bin Cafaan markay derbiga uga soo boodeen, derbiga daartiisa la oran jiray Addaaru Suqraa, daarta yar oo ku dheganayd, oo ay derbigaas uga soo boodeen oo soo galeen Addaaru Alkubraa. Daarulkubraana waxay ahayd daarta ugu weyn Almadiina Almunawara waagaas. Waxayna fidsanay daartan, ayuu yiri, laga bilaabo Baabu Jibriil ilaa dhammaadka derbiga qarax ka soo bax ee masjidka Nabiga sal Allahu alayhi wasalam iyo hoosta minaaradda ugu weyn. Waxaana wuxuu ku daray: waqad uziilat hadihi daaru, daartan waxaa la baabi'iyey oo la tirtiray, damna.
Atawasucat asacuudiya, markay boqorada Sacuudigu masjidka fidinayeen oo ay ballaarinayeen. Marka waxaad u jeedaa masawirka guriga, albaabka guriga Asayida Ruqaya bintu Rasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam iyo Asayida Umu Kulthuum, gabadha Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Waxaan joognaa Albaqiic ee Almadiina Almunawara. Kan waa qabriga Sayidina Ibraahim calayhi salaam iyo Faatima bintu Asad, Imaam Cali hooyadiis, iyo Cuthmaan bin Madcuun iyo Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Sacad bin Abi Waqaas iyo nin kaloo saxaabiya qubuurahooda. Kanna murabbacan waxaa ku jira Asayida Zaynab calayha asalaam, Asayida Ruqaya calayha asalaam, Asayida Umu Kulthuum calayha asalaam. Saddexda gabdhood ee Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam halkaanay ku duugan yihiin. Halkaana waxaa ku duugan saddex eedo ee Nebi Maxamed sala Allahu alayhi waaalih wasalam iyo sagaal ummahaat almu'miniin calayhim assalaam ajmaciina. Halkaana waxaa ku duugan Asayida Faatima, sayidatu nisaa alcaalamiin. Waxay ku jirtaa halkan shabaqan gadaashiisay ku jirtaa.